Bisbaas warka uu soo wado iyo webiga yaaweyn. Liverpoolay hambalyaa idin leeyahay, Liverpool hambalyo. Macalin Bisbaasow gacanaan kuu taagay, macalin Bisbaasow gacanaan kuu taagay. Waxaa laga yaabaa hadda adi inaas dhehaysid taaga beela Liverpool 1-0 ku badisay, iyadaa nasiib leh inay aamustaan la rabaa. Ma haddii dhahay adiga Cabdiqafaar Maxamuud adi ma hataas idhahayo. Muuqaalkayga saa kadib ugu laabo. Crystal Palace ma jirto koox ka daran Premier League, ma jirto. Waa koox dheesho kubad wasaq ah, kubad yacni aan loogu talagelin Premier League dheesho. Waa Atletico Madrid kubad cagta waa oo markii Premier League joogo waa. Qofkii ku dhaho Liverpool maanta ma 1-0 bis ay ku badisay, qofkii aad ka maqashid oo mucaarad ah, haddaa taageer Liverpool aad tahay, cadigii maaragtay, cadigii dhammaaday, cadigii maaragtay, cadiyaasha qoriga lagu calaysto dhammaaday. Qabo qofka waxaas dhaha aragtid adiga ayuu gaad qofka markuu sii jeedo, sii jeedo, laarka dhub buu siiyey. Tala kale uu leeyahay ku xad wixii kaa soo gaara adiga imow. Waayo Crystal Palace cadaab waay, yacni kubad fiican ma dheesho, difaacay galaysaa kaalaadi soo baxbo. Hadda fiir Liverpool maanta maxay ku badisay? Hal goolay ku badisay oo weliba yaa alla yaa nafsi ah, ciyaarta arbiter mar naga dhameelay ah. Waayo kooxdan koox inaba caadi ah maahan. Saakadan muuqaalkayga haddaa dib ugu laabto ogoonaysaa Crystal Palace koox dab yar shidaysa ma ahan. Xitaa kooxa dhan way ogyihiin qariib waa inta badan Crystal Palace in goolal badan laga leeyahay, yani wax fudud maaha. Yani inta ani ma daawada mugta kulamadooda kale ma daawade, waxaan daawada kaliya markii kooxaha waaweyn kala ciyaaraysa. Intaasna markii kooxaha waaweyn kala ciyaaraysa waxaa u malaysaa markaas loo balaayo iyo musiibo kusoo degaysaa. Hadda isa fiir galabta is xataa Liverpool galabta xitaa ciyaarteeda baraaja la gelin karay. Liverpool marka iyadoo guri away ah oo joogto oo haddana Crystal Palace oo aad taqaanin gurigeeda joogto inay badiyaan wax qurux badan ahayd wallahi. Midda kale Liverpool sanadkan ware, Liverpool sanadkan ware wadaa wallahi. Arsenal iyo City wallahi seasonka horyaalka horyaal igu soo orda baa seasonkan. Hadda waa kana hogaankaa la qabtay, waana la iska baxay oo saana hadda xululka lagu aaday. Adila qaad adila weliba hadda waa la hadda qofka hadduu yahay taageer Liverpool waa soo qabaysanaa tartiibkiisa, shaaxu shubanaa, ciyaartiina uu daawanaya. Haddii Abelsin asi khayr u tahay, haddii Abelsin isku mid u tahay labada kulan markan, haddii Abelsin yani xoogaa wuu ka yar xumaana, laakiin haddii nigala badiyo si uu rabo waabo. Laakiin City iyo Arsenal hadaab kulankan badisin ama hadaab badinimo raggaa horyaalka waa hayaan. Yani markii soo laabtana ilaah gaarsimaane haddana qabtida Allah qof iska kafta tahay. Yani 20 Oktoobar wixii ka dambeeya inaa qabatid lama ahane. Horyaalka hadda raggaan saana yani ku hayaan waana bixi raggaan muu joogan saacadda intay maroon Kalkaalay maro isbitaal Kalkaalay maro waa tagay marka waa ku daayay. Hadda marka labadii waxay ku dhagan Fulham iyo Southampton, ninkii yani reerku haray. Marka Liverpool iyo qaabkay wax u wadaan iyo macalinkooda, macalin inaba caadi maahan. Macalinkan 10 kulan uu ciyaaray, bandhiga uu soo bandhigay, goolasha uu dhaliyey, goolasha laga dhaliyey, xitaa wax yani wallahi nasiib la dhihi kara maahan, nasiib wax la dhihi karaa. Midda kale doorashada uu macalinka markuu imaanayo uu doortay Diogo Jota wax qurux badan ay u ahayd. Waayo macalinka hore waagi hore Nunes lana bahay, laakiin hadda waayadan dambe kulamada muhiimka waxaa muuqata in lagu soo bilaabo ninka la yiraahdo Jota, taasoo macalinka uu doorbidayo. Labadoodan waxaa waaye loolana ka dhexeeyo keligiis lama ahane, waa xitaa duwaha loolana ka dhexeeyo Arnold Bradley kii ah. Midda kale taageerayaasha Liverpool maanta waxaa idinka dhaawacmay ninka la yiraahdo Alisson Becker. Alisson Becker waxqabadkiisa muuqaalkan dhexdhexaadkiisa kugu sheegi doonaa. Waa ninka keliya ah ama Alisson wuxuu ka mid yahay dadka yani Liverpool ku tiirsan tahay. Dhaawaciisa waa lasoo sheegi doonaa kolley, dhaawac muruqa ah ninkan soo gaaray. Midda kale ee Liverpool laba gool hay kala haystiin, laakiin Alisson Becker inaba caadi maahan. Xitaa aan Liverpool cunugiina kale xataa waa aaminsanahay Gallagher. Sidee marka waxa u dhaceen galabta aan kaaga sheekeeya marka waayahay soo dhowow. Haddii aad muuqaalka weli garan, muuqaalka la garay oo sii share garay kuna soo bir janalkan oo follow dheh. Hani ilaawan barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aga marka offerto waa maasan tahay. Liverpool horta galabta waa badisay oo 1-0 ku badisay. Weliba halka gool waxaa xusid mudan in dhaliyeen daqiiqadii 9aad, waxaana u dhaliyey Diogo Jota. Jota inaba caadi maahan. 100 kulan uu saftay Liverpool, 60 gool uu dhaliyey, taasoo la micnaa in isku soo dhow yihiin goolasha uu dhaliyey iyo inta kulan uu saftay. Ninka inta badan leh waxaa soo ani waxaas leeyahay sababta macalinka ninka ugu doorbiday waxaa waaye Jota waa nin inta badan leh gool khasaariskiisa uu yaryahay waaye, waana nin inta gorankaas ku jiro daqiiqad walba aa gool kaga fadhisid waaye, halistiisana wato waaye. Jota inta badan waa dhaawacan yahay ma ahane, waa xidig yacni yaab leh waa oo kubadaha aad u dheelo waa. Waxaa intaas kaaga daran Liverpool galabta guushaan bis maysan gaarin. Liverpool galabta waxay ka baxsatay mid kamid ah halaagyada kubadda cagta marka la joogo Premier League. Ilaahan kugu dharshay hadda Crystal Palace oo kale inaad ka badisid oo gurigooda aad lahayd. Hadda Crystal Palace next game iyagaa ku imaanaya, hadda gurigooda waa aaday waana ka soo badisay, wax qurux badan waay. Hadhow camalay kugu dhigi reed xilli ciyaareedka dhammaantiis lagaa dhigi lahaa ka waran kuwaasaan u dheelaya Crystal Palace ama waa ku dhaawacay ama dhibcay kaa reebay balaayo waay. Marka Liverpool maxay sameeyeen marka waa Liverpool salood inaba caadi maahan. 7 kulan oo horyaalka Premier League ah aa la dheelay, Todobadaas kulan keliya hal kulan laga badiyey, hogaankaa lahaya, laba gool qoraa laga dhaliyey, 13 gool uu dhaliyey. Soo marka inaba caadi weli waxaa intaas kaga dheer 18 dhibcood aa la leeyahay, hogaankan waa lahaya. Intaas keliya miya? Waa may soo bax. Weliba waxa xusad mudana waxay tahay in la amaanan ay tahay oo aan la xaqirin labada nin, Konate oo lagu daray VVD. Raggaana ujeedid todoba kulan oo EPL hadda la ciyaaray, todobada kulan meeqa gool bisa laga dhaliyay? Laba gool bisa laga dhaliyay. Kulankii koowaad waxba lagama dhalin, kulankii labaad waxaa laga dhaliyay maya, kulankii koowaad waxba lagama dhalin, kulanka labaad waxba laga dhalin, kulanka saddexaad waxba laga dhalin, kulankii afaraad waxa laga dhaliyay. Okay, kulanka shanaad waxba laga dhalin, kulankii lixaad gool laga dhaliyay, kulanka maantana gool lagama dhalin. Ilaahay ka cabsi, Premier League saan balaayadu ah. Waxaan isleeyahay waxaa waaye waa kooxda u yaray goolasha Premier League laga dhaliy waaye. Premier League saan balaayadu u ah, kawaran ninkii toddoba kulan inta dheelay kaliya laba gool bis laga dhaliyay? Kawaran kooxo qaarkooda laba gool maxaa waaye, kooxo qaarkooda afar shan gool ma la geeyo Premier League, maxaa hal kulan? Bal fiir Liverpool toddoba game. Marka macalinka macalin bisaas marka kule qaabku wax u wada qaab qurux badan waaye. Weliba tartamada dhan 10 kulan ay dheeleen, 10 kulan kaliya sagaal kulan ay badiyeen, hal kulan bisaa laga badiyey. Kulankaasna waa kulanka kaliya laga badiyey, waxaa waaye waa kulankii Nottingham Forest waaye. Marka hadda Liverpool niyad fiican ay ku baxeen. Weliba Liverpool waxaa xusid mudan ciyaartooydooda xifaaltana kala dhexay, nin walba u dagaaltama. War hadalkaas hadhow waa ogaan doontiin, hadda ogaada. War Diaz iyo Gakpo xifaaltana ka dhexay, war Nunes iyo Jota xifaaltana ka dhexay. Fiiri dhexda xitaa marka ay imaadid qof ciyaarta dhamaysta waa yar tahay, naadir waaye, waa la isbedelay, lama arkino Endo iyo Szoboszlai iyo Mac Allister iyo Gvardiol iyo balaayo la socoto Jones iyo maanta xitaa Jones lagu soo bilaabo. Waxaan rajaynaya weliba Jones kulankiisa ugu horey in lagu soo bilaabo malena, kulmada kale saas uma hubo. Laakiin marka Liverpool qaabkaas ee Liverpool waxa wadaa taageerasha Liverpool, marka meel kastoo aad joogtiin waxaad le hambale. Midda kale, intaas keliya miya? Su-aasha waa may. Soo laabo mar kale, Liverpool yacni afar kulantoodii ugu horeysay ee aweyga Liverpool waa badiyeen maanta. Kulanka maanta ku afar ahay, kulanka Ipswich Town iyo kulankii Manchester United iyo kulankii Wolves iyo kulankii Crystal Palace. Kulmadaas waxay ku kala badinayeen 1-0, 2-1, 3-0 iyo 2-0. Marka taas midaasna yani ma ahan marka ugu horeysa ee saa sameeyeen maaha. Sidoo kale sanadii 2019-kii 20-kii saasay sameeyeen. Marka saan waxay sameeyeen markoodii labaad waa inaba caadi maahan. Marka markooda ugu horeysana yani waxay kala badiyeen Sheffield United iyo Chelsea, xitaa markaas Chelsea ku jirto kabar Chelsea iyo Burnley iyo Southampton ay ahayd. Marka Liverpool bilowga hadda horyaalka yani todobada kulan ugu horeysa horyaalka oo kala kacsan tahay. Marka ilaa iyo 20 kulan ugu horeysa hadday saan u dadaalaan, xogaa sideed kulan kalena inay kusii daraan, inta kalena ay jihaadaan, horyaalka saasay ku qaadeen. Laakiin igu soo orod maaha EPL kan cadaab waa. Midda kale, warniyow yarkan Gvardiol la yirahda mujeedin, maalin kastana waa sheegaa markii la ciyaarayo inta badan le macalinka Arne Slot ama macalin Bisaas u taqaan wuxuu ka mid yahay dadka ugu weyn oo ninkan ku duulo ka mid yahay. Dhexda markay imaado kubadiisa waa laga yaaban yahay. Maalin xastaa Champions League miyaha Ibrahim Konate ku qabsaday, man of the match uu qaatay ciyaartaas saa jeclahay. Inaba caadi maahan, kulan walbo EPL ah wuxuu ka mid yahay dadka lama taabtaanka ah ciyaarta lagu soo bilaabo ka mid yahay. Car idheh been waaye, EPL uu bilow ilaa hadda ninkan waa lagu soo bilaabay le, caadi maaha qaabka wax u wado waa qaab qurux badan waa. Soo marka Fara marka waa ogeeday xilligii Klopp ninka inta badan boos ma heli jirin, laakiin ninkan waxaa waa Arne Slot kalsooni fiican uu siiyey. Haddii bandhigiis uu sii joogtiin waxaa laga yaabaa inuu yahay inuu qaato yani waqtiyo qurux badan leh ama dhowr kulan lagu soo bilaabo. Midda kale waxaa waaye Crystal Palace galabta gool badan iska khasaarisay, Ilaahay idinka soo furdaamiyey Liverpool. Marka Liverpool taageerayaashooda hambali aad leeyahay meel walbo oo aad joogtiin taageerayaasha Liverpool, waxaa horyaalkan waa qaadi kartiin, laakiin waa haddii aad dadaashin waaye tartan adagaa sanadkan ku jirtiin. Macalin Bisaas qaabku wuxuu qaab qurux badan waaye. Marka taageerayaasha Liverpool mar kale iyo mar kale waxaa leeyahay hambaliyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa muuqaalka marka aad daawanaysa in ciyaaraha socdaan, laga yaabo ciyaaraha Man City iyo Arsenal iyagan is waqtiga dheelan. Hadda Liverpool is furdaamisay, hadda Liverpool kuwaanay daawan doonaan. Shaxda Liverpool, shaxda Man City waxaa maanta kabtan waxaa Ruben Dias, Akanji iyo Gvardiol. Dhexda waxaa ciyaaray Lewis iyo Kovacic, Foden, Gundogan, Grealish iyo Bernardo Silva iyo Haaland. Guardiola shaxdiisa waa lagu wareeraa. Hadda fiir, 3-2-4-1 waa hadhow waxaa arkaysaa nin waxaa arkay laba nin oo meel istaagan arkaysa ama saddex saddex isku raacaan arkay. Pep waxaa waa kubadda cagta waxa rabo ka samaystaa, waa nin balaayo waay. Wax every war hal ciyaar gudaha saddex shax, afar shax, laba shax lagugu baraawena hal shax hal ciyaar gudaheeda waay, halka tababarayaasha qaar ay ku adag tahay inay midaas ay sameeyaan. Soo markaa nasiib aan leh. Sidoo kale Arteta asaga mis dhiba afar saddex saddex kusoo galay, waxaa waa guusha raaya waaye. Saliba iyo Gabriel waxaa waa labadaas nin, waa labada nin ee ka qayb qaatay Arsenal guushooda inta badan waaye. Calafiori aa soo laabtay, Thomas Partey aa maanta dubi ka ciyaarooy, White Tomiyasu maqan yihiin. Sidoo kale Rice iyo Havertz iyo Jorginho aa dheeloy. Marka Jesus Sterling maanta lagu soo bilaabo iyo Bukayo Saka. Ciyaartan waxaa waa Arsenal macalinka waxaa waa isbedel xoogaa uu sameeyey. Waxay la ciyaaraan Southampton oo keliya hal dhibic haysto. Iyagana hadduu Ilahay raado waxay kala soo kulmi doonaan waa arki doonaan. War asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantiin muuqaalka aragna in kasoo gaarsi hadduu Ilahay raado. Haddii marka aadan muuqaalka wiil laa garay, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biiro channelkan oo follow dheh.
Iloobin inaa yani barteen YouTube-ka inaa subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Madda subscribe marka aad channelka aad saartid oo aa gmailka u furto, wuxuu ka caawinayaa in muuqaalka qofka ugu horey ee daawad ay noqoto. Mahadsantihiin, nabad.